ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد. Sidii walaalayaal caadada inoo ahayd, waxaynu insha Allahu tacaala sheekha ku dul akhriyi doonaa su-aalihii dadweynaha ka yimid. Saa'ilkani sheekh waxa uu leeyahay waa gabadh, waxay tidhi: waxaanahay qof ka shaqeeya waddannada Yurubta qaar ka mid ah. Shaqada aan qabtaana waa dadka waaweyn ee gabgaboobay ee gaalada ayaan caawiya. Markaa sheekh, wax dembi ma igu jiraa dadka markii cuntooyin laygu diro? Mararka qaarkood bay cuntooyinkaa ku jiraan doofaar iyo khamri iyo wax la mid ah. Lacagta aan ka shaqaysto xukunkeedu muxuu noqonayaa? Afiiduuna, baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalih wasaxbih wasalama tasliiman kaiira. Sideedaba ma fiicno qofka muslimka ahi inuu u shaqeeyo uu hoos tago gaalo, noocay doonayaanba ha noqdaane. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka sarraysiiyey, kaga sarraysiiyey iimaanka iyo islaamnimada. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Islaamkuna waa mid sarreeya oo aan laga sarrayn, sida saxaabada qaarkood ay yidhaahdeen: alislaamu yacluu walaa yuclaa calayh. Islaamku isaga ayaa sarreeya, lagamana sarreeyo. Xadiid nebiga loo tiiriyey hadalkaasoo ahayna waa soo arooray, laakiin ma ansixin oo ma sugnaan. Haddii markaa qofka ay dani u geyso inuu gaalo u shaqeeyo, waa waxa uga shaqaynaya waa inuu noqdo waxaan shareecada islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu ku addoonsaday khilaafsan. Haddii markaa dadka ay u shaqaynayso rag ay ku jiraan oo raggaasi ay u maydhayso, cawradooda ay taabanayso, amaba se ay arkayso, ama ninuu u shaqaynayo oo dumar ay ku jiraan oo uu u maydhayo, cawradoodii uu arkayo, uu istinjaynayo, uu taataabanayo, taasi mid bannaan maaha. Sidaasoo kale waxyaabaha xaaraanta ah sida khamriga oo kale iyo doofaarka iyo qofka muslimka ahi gaalada inuu ku caawiyo maaha cunitaankooda. Qofka khamriga qaada, xaamilulkhamr, ama suuqa ka soo qaado ama dhulkaba ha ka qaado, qof ha u dhiibaye, waa nacdalaya siduu sheegay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam. Oo khamri sababtii 10 qof baa la nacdalay. 10-ka waxaa ka mid a xaamiluha, ka qaada, gaadhi ha ku qaado, diyaarad ha ku qaado, gacmihiisa ha ku qaado ama ha xambaaro hadduu doonayo. Qofka muslimka ahina marka horeba waa inuu aamino ana alumuura biyadi illaah, arrimuhu inay Ilaahay gacanta ugu jiraan, adduunyadana Ilaahay inuu maamulo, arsaaqda arrinkeeduna inuu yahay mid hore looga faaruqay oo la qoray, oo qofna risqigiisu aanu seegahayn, ama ha u yaraado ama ha u badnaado, intii cilmiga Ilaah iyo xikmaddiisa ku sugnaatay inay qofkaa risqi u noqoto, cid kalena inaanay cunahayn. Markaa qofku waa inuu Ilaahay ka baqdo oo risqiga si fiican uu raadiyo, waddo saxa u maro. Siduu yihi rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam: ina nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha wa ajalaha fattaquu llaha waajmiluu fi alab. Nafna dhiman mayso ilaa arsaaqdeeda iyo ajasheeda ay dhammaysanayso. Ilaahay ka baqda markaa oo raadi, si fiican u raadiya risqiga, alab alxalaal wa tarka alxaraam, taasoo macnaheedu uu yahay inaad si xalaala u raadisaan, xaaraantana aad ka tagtaan. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay gabadhii nuujinaysa ilmuhu haddii ay doonto inay bixiso, waxa weeyaan qof ay afuriso, maalin kasta ma maalin ahaanteeday u bixinaysaa mise dhinac bay isu raacinaysaa oo xagga dambe ayay ka wada bixinaysaa? Isla markaa su-aal kale ayaa daba socoto, waxay tidhi: afurinta aan afurinayo qofka, qof dayf iyo martii ah ma siin karaa oo waxa weeyaan ma afurin karaa oo halkii ma gelin karaa? Afiiduuna, baaraka allahu fiikum.
Gabadha xaamilka ee uurle ama ilma nuujinaysaa hadday soomi karayso oo soomka nafteeda iyo ilmaheeda midnaba aanay dhibaata ka soo gaadhahayn, oo sidaa tusaale ahaan ay u sheegeen dadka khibrada u leh sida dhakhaatiirta lagu kalsoonaan kara oo kale, waa inay soonto. Waayo soomkii way awoodaysaa. Haddiise soomkii ay awoodi weydo oo dhibaato ay uga baqato nafteeda ama ilmaheeda haddii ay soonto, markaasay afuri kartaa oo rukhso loo siiyey inay afurto. Hadday afurtana fidya bixinaysa. Fidyada qofka la siinayana waa inuu noqdo qof faqiira ama miskiina. Faqiir waxaa la dhahaa kaan waxba hayn ama waxa uu hayaa baahidiisa aanu meel kaga dhacahayn. Miskiinna waxaa la dhahaa ka waxaya, waxa uu hayaana iyo wax baahidiisii wax ka daboolaya, laakiin aan wada daboolahayn. Baahida loo jeedana waa baahida asaasiga ah, bani aadam baahidiisu ma dhammaatee. Shardina ma aha qofka ay fidyada siinaysaa inuu noqdo qof sooman ama sooma. Qof waalan bay siin kartaa oo soomba aanu ku waajibin. Qof yar oo faqiira oo aan mukallaf ba ahayn oo sooma aanu ku waajibin. Xaaladaan laba soomahayn bay bixin kartaa fidyadii, sida Ramadaan markay dhammaatay Shawaal la galo. Marka dadka qaarkood baa halkaa khalad fahmay oo u fahmay fidyadu haddaanay ahayn afurin qof la afurinayo inaanay fidye noqon ahayn. Afur bay noqon kartaa, cashay noqon kartaa, suxuur bay noqon kartaa, qaday noqon kartaa qof aan soomin oo waalan ama musaafira ama xanuunsanaya ama yarba la siiyey ama wakhti aan soomba ahayn la siiyey. Fidyadu waa cibaado, cibaadana sababteeda lagama hormariyo. Marka maalinba maalinteeda laga bixinaya ama dib baa loo dhigayaa inta la isku ururiya xagga dambe laga wada bixinaya, laakiin la qadimi maayo. Waayo cibaadada sababteeda in laga hormariyaa ma bannaana. Sababta fidyadanina waa afuritaanka qofku maalintaa Ramadaan uu afuray. Arrinta ku saabsan qof martii ah ma siin karaa oo halkii sooriyadii martidu xaqa ay u lahayd ma u gelin karaa? Waxaan leenahay arrintaasi waa la kala qaadayaa oo xukunkeedu xaalad qura yeelan maayo. Qofka ku soo martiyey habeen iyo maalin inaad marti gelisaa oo aad soorta waa waajib ku saaran. Habeen iyo maalin wixii dheeraad ka ahi waajib maaha. Inaad saddex u gaadhsiisa ayaana afdala oo fiican, laakiin waajib kuguma aha. Marka qofka martida kuwa habeenka iyo maalinta martigelintiisu ay kugu waajibtay, fidyadaadii ma siin kartid. Waayo waxay noqonaysaa inaad fidyadii waajib kaloo ku saaraa aad iskaga riday, taasina ma bannaana. Laakiin muddadaa wixii ka dambeeya oo martigelintiisu aanay kugu waajibin, fidyadaadii waad siin kartaa, wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wa axsana allaahu ilayk. Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay: Sheekh, haddii aan shay iibsanayo dukaanka yaalla, shaygaa dukaanka yaallana haddii hafta laygu siinaayo, qiimo go'an laygaga iibinayo, markaan markaa lacagta dhiibaaye aan sidaa ku qaadanayana lacag intii ka yar laygaga iibinayo, dheeraadkaa la socda marka laygaga qaadayo qaabka waxa weeyaan haftada ah, ribo ma noqonaysaa? Afiiduuna, baaraka allaahu fiikum.
Su-aasha waxaa macnaheedu yahay, sidaan u fahmay, qofkii shayga iibinayey wuxuu odhanayaa haddaad lacagta dhiibaysana waa intaa, haddii aad amaahanaysana waa intaa. Markuu amaahanaya inay lacagtu badantay. Haddii qofku shaygu idhaahdo waan iibsaday, labadiina mid aan lagu heshiin, lacagtii yarayd ee naqdiga ahayd, lacagtii yarayd ee naqdiga ahayd iyo tii badnayd amaahda ahayd, taasi ma bannaana. Waxay noqonaysaa inuu maqanya shardi ka mida shuruuddii iibka oo ah macrifatu thaman, waxa la kala iibsanayo in la garanayo wixii la kala siistay. Waxaana ka dhalanaysa in hadhow la isqabsado. Laakiin labada qof intay wada joogaan hadday labada mid ku heshiiyaan, ay naqdi ku heshiiyaan inay naqdi ku kala iibsanayaan, ama ay amaah ku heshiiyaan, walow lacagtu ha kala badnaatee, wax dhibaatii taa kuma jirta, wallahu aclam. Markaa shaygii lagu yidhi Haddaad lacagta hadda bixinaysa waa 50, haddii kalena ood amahanaysa waa 100, ribo noqon maysa taasi, wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wa axsana allaahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahy: waxaan guursaday gabadh, waxaanan gabadhaa qabay muddo 8 bilood ah. Kadib gabadhaasi way dhimatay iyadoo aan ii lahayn wax carruura. Markaa ay dhimatay meherkeedii ma aan siinin. Meherkii markaa, sheekh, yaan siinayaa? Se meher ma igu leedahay? Afiiduuna, baaraka allaahu fiikum.
Meherku waa xaq ay leedahay gabadhu, weliba waa xaq aad iyo aad u weyn. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina xaqa shuruud an tuufuu bihi ma staxlaltum bihi alfuruuj. Shuruud waxaa u mudan inaad oofisaan waxaad dumarka ku xalaashateen, meherka ayaana ka mid ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxu uhi: waaatu nisaa saduqaatihinna, dumarka waxaad siisaan meherkooda. Marka haddii ay dhimatay iyo haddii ay nooshahayba, intay nooleed haddaanay saamixin waa xaq ay leedahay. Marka haddii ay dhimatayna meherkiina daynu kugu ahaa, meherkaasi inaad bixisaa waajib bay noqonaysaa. Cidda la siinayaana waxa weeye waa cidda dhaxalkeeda leh, oo dee isaguna uu ka mid yahay. Marka maal laga dhaxlay gabadhii ayaa meherkaa deynta lagugu leeyahay uu noqonaya. Cidda dhaxalkeeda leh oo dee ninka laftiisuna uu ka mid yahay ayaana qaybsanaysa, oo xoolihii ay ka dhimatay ayaa lagu daraya. Haddaanay xoolo ka dhimanna, meherka adiga lagugu leeyahay laftiisa ayaa noqonaya xoolo dhaxala oo gabadhaa laga dhaxlay. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wajazaaka allaahu khayr. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay: gabadhu ninka ma ku odhan kartaa uxibuka fillaah, ama Ilaahay dartii baan kuu jecelahay? Afiiduuna, baaraka allaahu fiikum.
Gabadhu haddii ay tahay xaaskiisii, haa, Ilaahay daraaddii aan kuu jecelay, wax kalean kuu jecelay waa odhan karta. Haddii ay maxaarimtiisii tahayna, maxramkiisii, Ilaahay daraaddii baan kuu jecelay waa odhan kartaa, hadduu yahay qof mudan Ilaahay daraaddii loo jeclaado. In Ilaahay daraaddii laysu jeclaadana wax ciyaara maaha, oo mid iimaanka ka mid a. Awthaquu cura aliimaan alxubu fi illaah waalbuqdu fi illaah. Laakiin gabadhu hadday tahay gabadh ajanabi ninka ka ah, sidii axkaamtii salaamtii aynu ka hadlaynay darsiga aynu kaga hadalnay ayuunbaa hadalkaasina uu yeelanaya. Oo hadday tahay islaam weyn oo hadalka noocaasa ninka markay ku tidhaahdo wax fitna aan looga baqahayn, dee waa ku odhan karta. Laakiin hadday tahay gabadh ajanabi ka ah, islamarkaana gabadh shabada oo fitno hadalka noocaasi uu sababi karo, wartalow malaa wax kale uga jeedaa intuu idhahdo dabeetana halkaa wax ka soo bixi karaan, maya inay ku tidhaahda maaha. Wallahu aclam. Albaabka fitnada in la awdo, wadooyinkeedana la yska xidho ayaa waajiba. Rag iyo dumarka ajanabiga kala ahna sidan innagu aynu isugu qasannahay ma aha sida aadaabta iyo sharaa'icdii axkaamta islaamka waafaqsan. Shareecadu aad bay u kala fogaysa, xataa masaajidka oo ah goob cibaado, hadalkii iyo dhawaaqii dumarka raggu inay maqlaan haddaanay xaaja iyo baahi keenin, shareecada islaamku aad bay u hor istaagtay. Intaana waxaa loo samaynaya waa saddan lidariicati alshari waalfitna. Waxaa la xidhayaa wax kastoo sabab u noqon kara, walow shaygaasi iskiiba yaanu xaaraan u noqonin, laakiin hadduu dadka gaadhsiin karo arrin kaloo xaaraana iyo shar iyo fitno, waxaa shareecada lagu yaqaanaa shayga albaabadiisa inay xidho, waddooyinkiisana inay awdo. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wa axsana allaahu ilayk. Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay: dadka mu'adiniinta ah had iyo jeer wakhtiyada Ramadaanta waxa ay ku daraan eedaanka hore dabadii waxay akhriyaan suxuur iyo suxuurtiiyo wax la mid ah. Arrinta noocaasiya shareecadu maxay ka qabtaa? Afiiduuna, baaraka allaahu fiikum.
Aadaanku waa cibaado, waana cibaado si go-an uga soo aroortay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cibaadadana waxbana laguma daro, waxna lagama reebo, sideeda ayaa loo gutaa. Haddii cibaadadii dheeraad lagu darana oo lagu soo darriyana, dheeraadkaasi wuxuu noqonayaa bidcadu rasuulku sheegay ee uu tilmaamay inay ta lumitaan laga lumay waddadii saxda ahayd. Waiyaakum muxdathaati alumuur fa ina kulla muxdathatin bidca, kulla bidcatin dalaala. Arrimaha lagu soo daray diinta lagu soo kordhiyey ayaan idinka digaya, iska ilaaliya buuri Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Shay kastoo diinta lagu soo kordhiyo lagu soo daray waa bidca weeye.
Bidcana waa lumitaan, waddadii saxda ee jannada loo marayay laga lumay. Aadaanku wakhtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam waa jiray, Ramadaanna intaa waa soo maraysa. Wuxuu rasuulku yidhi ku dar mu'adinkiisii ma jirin, wuxuu mu'adinkiisii ku daray oo rasuulku uu ka oggolaadayna ma jirin. Waxaa la yidhaahda daakiraadda oo xataa waqtiyadan Ramadaan tahay dadka qaarkood ay sameeyaan, ahlulcilmigu, culimmadu waxay si cad u sheegeen inay tahay bidco aan bannaanayn, sida Alxaafid Ibnu Xajar oo kale raximahullah, oo culimmada shaaficiyada ee xadiidka iyo fiqigaba ku horraysa ka mida. Marka taas tanna waa la mid. Dadku iyagay u taallaa inay suxuurtaan iyo inaanay suxuuran. Adigu u eedaanun, aadaanka hore iyo aadaanka dambe labadaba. Ka dambaana la raacinayaa asalaatu khayru min annoom, taasaa lagu kala garanaya inuu aadaanku kii hore yahay, inuu kii dambe yahay. Xagga wakhtigana waa lagu kala garanaya. Laakiin suxuur suxuur yaa cibaad Allah maanta oo dhan inuu ku celceliyo mu'adinku, isagoo arrintaa cibaado u niyeysan, Ilaahay u dhoweynayso oo isleeyahay khayr baad shaqaysanaysaa, ma aha arrin saxa, sunnihii nebigana kuma jirto. Hadalkana wanaaggiisa un la eegi maayo, hadal qurux badanoo fiican may, ficilka saasoo kale muuqaalkiisu la eegi maayo, ee waxaa la eegayaa hal warada am laa, ma soo aroorayoo cibaadaadka laynoo jideeyey iyo axkaamta laynoo sharciyey ma laynoogu daray mise laynooguma darin. Hadduu soo arooray waa samaynayna, haddaanu soo aroorin si kasta haynoola qurux badnaado oo haynoola macaanaado samayn mayno, waayo inaguma nihin sharci dejiyayaal, waxaynu nahay sharci raacayaal. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wa axsana allaahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay game ayaan leeyahay, waa meelaha lagu ciyaaro ciyaaraha elektarooniga dhalinyartu ay ku ciyaaraan. Sheekh, lacagta ka soo baxda xukunkeedu muxuu yahay? Ma bannaan tahay? Afiiduuna, baaraka allaahu fiikum.
Geemku waa lahwi, waa maararow, manfaco adduunyana ma leh oo dadka galaa cilmina ka baran maayaan, tababar iyo xoog jidheedna uga siyaadi maayo, uga kordhi maayo. Waana shay qofka wakhtigiisii qaaligahaa ka dayacaya. Qof walbana wakhtigiisa waa la weydiin doonaa, cumrigiisa. Qof kastoo dhallinyaraana dhallinyaronimadiisii waa la weydiin doonaa. Laa tazuulu qadama Cabdi yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac: can cumrihi fiima afnaah wa can shabaabihi fiima ablaah. Qof waliba maalinta qiyaame wuu taagnaan doonaa oo ka dhaqaaqi maayo halkaa laysku xisaabinayo ilaa la weydiiyo afar arrimood. Waxaa ka mid a cumrigiisii muxuu ku dhameeyey, cumrigan wuu dhammaanaya, wuu socdaa, iyo dhallinyaronimadiisii muxuu ku baaliyeeyey, oo hadday geeri kudayso gabow ku dayn maayo, dhallinyaronimadu waa ay baaliyoobaysaa. Haddii taa ay raacdo qofku inuu maal ku bixiyena, maalkaa laftiisa waa la weydiinaya. Wa can maalihi min ayna iktasabahu fiima anfaqahu, maalkiisii xagguu ka shaqaystay, muxuuse ku bixiyena waa la weydiinaya. Ilaahay ma waxaad ku odhan doontaa geem baan ku bixiyey maalkaagii? Waa israaf, wax allaalo wuxuu kuu taraya haba yaraatee aanay jirin weeye. Maalkana wax manfaco adduunye kuu leh ama maslaxo aakhira ay kugu jirta ayuunbaad ku bixinaysaa. Wixii ka soo hadha waa israaf, Ilaahayna israafka waa diiday. Dhallinyartii cibaadadii bay kaga mashquulayaan, iyadoo salaaddii lagu jiraa laga yaabaa geemka inay ku jiraan. Akhlaaq xumay isula imanayaan oo qaaran dhaqankoodu wanaagsanayn baa halkaa ugu imanaya. Markaasaa cay iyo aflagaado iyo dhaqamo aan fiicnayn kuwii kale ay ku talaalayaan. Qofka muslimkana waxaa waajib ku ah inuu noqdo qof danta guuda ummadda ilaalinaya, wax allaale iyo wixii dhib ku ah ee dadka caqiidadooda, cibaadadooda, akhlaaqdooda iyo dhaqankooda, wakhtigooda, xoolahooda wixii dhibaya qofka muslimka ah inuu iska ilaaliyo weeye. Manaha qofku inuu eegto dantiisa yara gaarka ah, halkaa xoola aniga iga soo gelaye dadka maxaa iga galay, qofka muslimka inuu yidhaa maaha. Muslimiintu waa walaalo, nafqaybsi bay leeyihin, waana isku jidh, qof quroo kaley ka dhigan yihin, naf quroo kaley ka dhigan yihin. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala: walaa taqtuluu anfusakum. Yacnaa qofkii muslimka ahaa naftiisa taadii baa laga dhigay, isku naf baa tihiin, waa walaalo. Inama almu'minuuna ikhwa, almuslimu akhu lmuslim. Marka walaalihiisa kale waa inuu u tudho, waa inuu wanaagga la jeclaado, xumaanta iyo dhibkana waa inuu uga bo'o, islamarkaana uu ka ilaaliyo oo uu ka fogeeyo.
Marka taladaydu waxay tahay qofkii geem le, geem waynu ognay inaanu khayr lahayn. Waxa ugu yara ku jira waa in dhalinyarta wakhtigu kaga dayacmo, ay ku cibaado seegaan oo ay ku waxbarasho seegaan. Qofkii lihi Ilaahay daraaddii ha uga tago oo ha ka xidho dadka muslimiinta ah, Ilaahay baana ugu bedeli doona wax ka wanaagsan hadduu Ilaahay daraaddii uga tago. Niyadaasaa loo baahan yahay. Man taraka shay-an lilah cawadahu Allahu khayran minhu rasuulku. Qofka shay Ilaahay daraaddii uga tagaa, Ilahay wuxuu ugu bedelaa mid ka khayr badan. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wa axsana allaahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay farmasi baan haystaa, marka waxa ay soo mara rag iyo dumarba oo aan irbadda aan ku mudaa. Markaa dumarka mudista aan ku mudaayo waxa weeyaan irbadda waxaa ka dhalanaysa inaan jidhkoodii taabto. Arrinta noocaasi maxay diintu ka qabtaa? Afiiduuna baaraka allaahu fiikum.
Dumarku ninka hadday ajanabi ka yihiinoo xaaskiisiina aanay maxramkiisiina aanay ahayn, asalku waxa weeye inuu taabtaa inaanay bannaanayn, oo cawrada in la eego iyo in la taabtaa waa isku mid, midna ma bannaana. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ninka in madaxa mudac lagaga mudo inay u dhaanto in gacantiisu ay taabato gabadhaan xalaal u ahayn. Marka haddii la helayo dumar muda, inaad adigu muddo aad taataabataa kuma bannaana. Haddii la waayo dumar muda, gabadhiina marka ay u baahan tahay cilaaj iyo daaweyn, markaa waad mudi kartaa. Laakiin maaha macnaheedu inay kuu bannaanaatay cawradeeda meel kastoo ka mida inaad eegto, meeshaad doontan inaad ka taaban karto, sida dhakhaatiirta qaarkood ay sameeyaan. Waxaa arrintaasi lagu xadaynayaa inta xaajadu ay keensanayso. Waxaa laga gabadhu jidhkeeda ay ka bannayn kartaa uun inta irbadda mudisteeda looga baahan yahay. Waxaanu ka eegi karaa qofka dhakhtarkee mudaya ee ninka ah ee gabadh ay kaga maarantay ay weyday inta irbadda si uu ugu mudo inuu ka eego uga baahan yahay uun. Waayo asalka shaygu waa xaaraan, daruura intaana loo banneeyey, wadaruura tuqadaru biqadariha. Shayga xaaraanta ah ee daruuro awgeed loo banneeyeyna inta dararka iyo dhibaatadaasi ay ku riixmaysa ee lagaga badbaadayo ayuunbaa xalaal ka noqonaysa. Inta dheeraadka kee daruura aanay keensanin asalkii xaaraannimadu baaqi ku yahy. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wa axsana allaahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay waxa aad wax iiga sheegtaa salaadaha sunnayaasha ee salaadaha faralka ah raacsan, tiradooda iyo tartiibtoodu siday tahay. Afiiduuna baaraka allaahu fiikum.
Salaadaha sunnayaasha ah ee salaadaha faralkaa raacsan ee rawaatibta la ydhaah, ee faral ka horeeya ama ka dambeeya, ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu joogteeyey waa 12 ragcadood. 12kaasi 10 waxaa lagu sheegay xadiidka Cabdulaahi bni Cumar, Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen. Labada ka dhimanina waa halka xadiidkaa lagaga sheegay in duhur laba laga horraysiiyo, waa in labadaa laba kale lagu daro, duhur afar laga horraysiiyo. Waxaana sheegtay Caaisha radia allahu canha rasuulku calayhi salaatu wasalaam afar ragcadood oo duhur ka horeeya inaanu ka tegi jirin. Marka waxay noqonayaan 12ku laba salaada subax ka horeeya, rawaatibtana iyagaa u fadli badan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadduu safar yahay iyo socdaal iyo hadduu nagi yahay toona kama tegi jirin. Waxaanu tilmaamay inay ka khayr badan yihiin labadaa ragcadood ee ka horeeya salaada subax adduunyada iyo waxaa dhex yaallaba, waxay qorax u soo baxdayba. Waa afar ka horeeya salaada duhur iyo laba ka dambeeya, iyo laba salaada maqrib ka dambeeya, iyo laba salaada cishaay ka dambeeya. Manaha macnaheedu sunnayaashu inay intaa ku eeg yihiin, sunnayaashu intaa waa ka badan yihin oo duhur afar buu qofku ka dambaysiin karaa. Waxyaabaha jannada lagu galo naarta lagaga badbaadu rasuulku ku daray in afar la tukado duhur ka hor, afarna duhur kadib la tukado. Aadaan iyo iqaamo kaste inta u dhaxaysa qofku waa sunnaysan karaa. Bayna kulli aadaanayni salaa, mar kastoo la addimo intaan la aqiimin qofku waa sunnaysan karaa, marka laga reebo salaada jumcaha.
Salaatu duxaa baa iyaduna taalo, salaatu lawaabiina, salaada kuwa in badan xagga Ilaah usoo noqday toobadkeenka badan. Markay qoraxdu soo baxdo ee waran qadarkii in leeg dhulka ay ka godo ilaa samada bartankeeda ay gaadhaysaa la tukan karaa. Laba ragcadood baa u yar, afar baad tukan kartaa, lix baad tukan kartaa, sideed baad tukan kartaa. Waana salaad qiimo badan oo qofku inuu qalbigiisu Ilaahay la xidhiidhsan yahay calaamad u ah. Waa qof tukaday waqti dadku ay mashquulsan yihiin oo adduunya ay ku foogan yihiin. Cibaadada xaaladdaa la sameeyaana fadli dheeraada bay leedahay. Salaaddii habeenkii baa iyaduna jirta oo ragcadii ay u yar tahay. Waxaa kaloo jirta salaada casar horteed afar ragcadood baa la tukan karaa, raatibaba yaanay noqonay. Oo rasuulku wuu u duceeyey ama raxmadda Ilahay inuu helayaabuu sheegay qofka tukada. Raxima Allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbaca. Ilaahay wuu u naxariistay ama ha u naxariisto qof salaada casar horteed afar ragcadood tukaday. Marka 12-ka aynu sheegnay waa raatiba weeye, iyaga waa la joogtaynaya oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu joogtay. Joogtayntoodana fadli weyn buu rasuulku u sheegay. Sida Muslim saxiixiisa ku wariyay, wuxuu uhi rasuulku: man sallaa lilaahi fi lyowmi 12 rakca tatawucan hayra fariida bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Qofka maalintii, habeenkuna waa raacsan yihi, 12 ragcadood Ilaahay daraaddii u tukada, 12-kaasi oon faral ahayna sunno ah, Ilaahay subxana wa tacaala guri buu jannada uga dhisaa. Umu Xabiib oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidka ka warinaysaa waxay tidhi: 12-kaa kama tegin laga bilaabo maalinta rasuulka xadiidkaa ka maqlay. Ragga ka warinayaana dhammaantoodba sidaasay yidhaahdeen. Oo xadiidku hadalkaasu musalsal ku noqday, mid la iska daba yidhi. Saxaabiyadii baa tidhi, taabicigii ka warinaya baa yidhi, wahaakada raawi kastaa sidaasuu yidhi. Wallaahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wa axsana allaahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay: waxaan ahay dadka basaaska ah ee u shaqeeya dowladaha. Shaqada noocaasiya lacagta iga soo gasha xukunkeedu muxuu noqonayaa?
Basaasnimadu waa shaqo liidata wey, waa camalun khasiis. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay dadka muslimiinta ahi inaanay isbasaasin. Walaa tajasasuu buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Tajasuska oo macnihiisu yahay qofku in uu qofka ceebihiisa u qarsoon inuu qooraansado ama uu eego ama uu ogaado inuu isku dayo. Taasi waa tahay qadiyadase ku saabsan xagga amniga iyo nabadgelyada. Qofka muslimka ah wuxuu u arko in dadka muslimiintaa dhib uu ku keenayo caqiidadooda, diintooda, akhlaaqdooda, naftooda iyo maalkooda iyo nabadgelyadooda, cidda wax ka qaban karta wuu sheegi karaa. Taasina ma aha min atajasus almadmuum, basaasitaanka la dhaleeceeyey shareecadu ay diiday, taasi maaha. Oo axaadiid badan bay ka dhex muuqataa saxaabada rasuulku ridwaanullaahi calayhim waxyaaba aan wanaagsanayn oo dadka qaarkood ay ku hadleen ama se ay sameeyeen, in rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo markaa ahaa imaamkii iyo hogaamiyihii muslimiinta inay waxa weeyaan ay u sheegeen. Mararka qaarkoodna waxyigaa ka soo horrayn jiray, mararka qaarkoodna warkooda rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku horrayn jiray. Haddaad aragto nin miinooyin sita oo waddada dhinaceeda u qodaya, ma waxay odhanaysaa haddaan sheego waa basaasnimo? Laa abadan. Waad sheegaysaa, waxaad odhanaysaa ninkaasi wax amniga khalkhal gelinaya ayuu wadaa. Culimmaduna waxay tilmaameen taasi inay tahay waajib in loo sheego dadka nabadgelyada u xil saaran. Waxaa la mid ah haddaad aragto sixiroole meel sixir kula dhuumanaya ama faaliya ama Islaam faalisa ah, kuwaasi dadka diintooday waxyeelayaan, kuwa dadka naftooda iyo maalkooda waxyeelaya iyaga ayaa ka daran, iyaga ayay tahay in laga dhiidhiyo. Dadkana maanta diinta iyo adduunyada waxaad moodaa diintu inay la sahlantahay oo adduunyadu ay la qiimo badatay, oo hadday arkaan qof isle waxbuu qarxin doonaa ama hubbuu urursanayaa ama xooluu dhacaya ama waxbuu xadayaa, markiiba booliska ku yaacayaana way soo sheegayaan. Waa fiican tahay taas. Laakiin hadduu sixiroole xaafadda u dhex fadhiyo, waxa weeyaan sidaa ugu degdegi maayaan, ama faaliya ama faaliso ama mid xidiginaya.
Ama mid bidcoolaah oo dadka caqiidadooda saxdaa ka luminaya oo bidca diin uga dhigaayo, diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaan jirin ku daraaya, ama dadkii fisqiba la dhex jooga, inamadii hablihii tusaaleahaan isugu keenaya guri oo ciyaara oo heesa oo jaasa oo doono lacag kaga soo qaatay gaalada. Dadka diintooda waxa waxyeelaya ayay tahay in laga dhiidhiyo oo qofka muslimkaa uu ka damqado, oo sidii markaa meesha uga saari lahaa, xididada ugu siibi lahaa uu ka shaqeeyo. Dadka inay diintu u badbaado ayaa ka qaalisan inay adduunyadu u badbaado. Haddii adduunyadoodu ay wax noqoto, diintoodu ay u badqabto, guul bay taagan yihin. Laakiin haddii adduunyada horumar ay ka gaadhaan sida iyaga ay ugu qiimaysan tahay, laakiin diintoodii dhaawac weyn uu gaadho ama meeshaba ay ka baxdo, khasaare ayay taagan yihiin. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay, waxaad ka warantaa, waxaan bartaa fakalka ama kuliyadda loo yaqaano lawga ama qaanuunka waxa la yidhaahdo ayaan dhigtaa. Arrinta noocaasiyo barashadeedu ma bannaan tahay? Xukunkeeduna muxuu noqonayaa?
Mar horena su-aashaa waa layna weydiiyey iyadoo Rabadaan ah, horena waynuga jawaabnay, laakiin waxaa laga yaabaa inaanu jawaabtaa hore u maqal qofkayna soo weydiiyey. Marka la leeyahay low, qaanuun, xeer, macnihiisu waa maxay? Waa sharaa'ic, waa axkaam wax xalaalaynaysa, wax xaaraantimaynaysa, wax waajibinaysa, wax diidaysa, wax fasaxaysa, tii Ilaahayna aan ahayn oo ay sameeyeen bashar, bani aadam, badankoodana gaalaaba samaysay, qalbigoodu iimaan ka madhan yahay oo kufri iyo shirki iyo nifaaq uu buuxdhaafiyey oo qulubtoodu ay indhabeeshay. Xukumkana innagu haddaynu muslimiin nahay, waxaa iimaankeenna waajibka inagu ah ka mida inaynu aaminno inuu Ilaahay la gaar yahay. Oo Ilahay baa Qur-aanka inoogu sheegay: in alxukmu ila lilah. Xukum yaa iskale? Ilahay baa iskale. Nebi Maxamed buu Ilahay ku uhi: an ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum. Wuxuu Ilaahay soo dejiyey ku xukun, hawadooda ha raacin. Hawadooda waa maxay? Waa waxa iyagoo ay u arkaan inuu yahay wax lagu kala bixi karo. Waa sida xeerarkan iyo qawaaniintan kuwa dowladuhu samaysteen, kuwa ay reeruhu leeyihiin, kuwa ay leeyihiin hay-adaha, mu'asasaadka, shirikaadka, iskuullada qaar baa leh, guryaha qaar bay ka jiraan xeerar shareecada Islaamka khilaafsan, maaha kuwa dowladda un. Marka qawaaniinta noocaasa shareecada khilaafsani waa sharci kii Ilaahay aan ahayn oo dadka loo sameeyey, kii Ilaahayna lagaga kaxaynayo. Qof muslimi inuu dadka ku kala xukumaa uma bannaana. Inuu dadka ku kala xukumaa waa kufri, waana dulmi, waana fisqi. Waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum alfaasiquun. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Dadku iimaankii lagu waajibiyey kuwa ka soo baxay noqon maayaan ilaa arrin kastoo ay isku qabtaan shareecada ay u celiyaan. Xeer, aragti, qaanuun, ra'yi, waxaasoo dhan ay meel iska dhigaan. Iimaankoodii waa maqan yihi, asalkiisii baa maqan, umaba joogaba, ama qaybo ka mida baa maqan. Marka qawaaniinta maxay u baranayaan dhallinyarteenu? Kuliyadan la leeyahay waa kuliyatu alqaanuun. Weliba dowladaha Islaamka badankooda waxaa la socota kuliyat ashariica walqaanuun ama kuliyat alqaanuun washariica. Anuu jaamacaddaanu dhigan jirnay waa ku taallay kuliyaddaas. 8 buug baana lagu dhigan jiray, 4 qaanuuna iyo 4 shareeca ah. Dee wax saxa maaha, laakiin ugu yaraan waabay ka barxeenba qofkii shareeca buu baranaya. Laakiin balka la yidhi ka warran qaanuun mutuxan baro, hadhow toolana adigaa xaqule dadka inaad xukuntood maxkamadda u fadhiisato, muxuu ku kala xukumi doonaa? Waa jaahil, Ilaahay xukunkiisa wuxuu ka garanayaa ma jirto. Waxaasuu yaqaanaa xeerka lambarkiisu intaa yahay, qodobka intaasa, waxaasunbuu hadhow yeedhinaya, wixiina xukunkii Ilaahay maaha. Weligeed lagu kala bixi maayo, way isdaba wareegaysaa uun. Maxkamad ka tag, mid kala tag, mid kala tag, tii u sarraysay baa xukuntay, fulin baa loo qoray, haddana Wuxuu soo qaadanayaa warqad kaloo ah fulinta inuu hor istaago, haddana tii hoosaa laga bilaabaya, haddana rafcaanka, haddana tii sare, maba dhammaanaysaba. Xukumka islaamkana jalsad fadhi qura lagu kala baxaya. Qof garanaya hadduu ku kala xukumo. Bayina ma haysaa iyo caddayn waxaanad sheeganaysa ma haysaa? Haa, keen. Khalaas, wuu keenay, isagaa loo xukumaya, kii kale halkaa mar baa la leeyahy. Caddayn ma haysatid soo maa? Haa. Ma laguu dhaariyaa? Ii dhaariya. Khalaas, waa loo dhaarinaya. Mar hadduu dhaartay hala ka bax baa la leeyahy. Hal fadhi waxaa laga yaabaa inay 5 daqiiqo, 10 daqiiqo ay qaadato. Waxaan dadka daaliya waxa weyaan xukumkii Ilaahay baa laga tago, wax kale lagu bedeshay. Marka waxaan leeyahay inaan kaa dhalinyarta su-aasha ina weydiiyey, hablahaaba aad loo dhiirigeliya inay qawaaniinta iminka bartaane, weliba hay-adaha qaarkood maal ay ku bixinayaan, hana moodina khayr iyo wanaag ay nala doonayeen. Meeshay og yihiin inaynu ka ba'aynay maal ku bixinayaan, meeshay og yihiin inaynu ka horu maraynana waxba ku bixin mayaan, ama faraguudkood bay ku bixinayaan. Qaanuunkaa kuma bannaana inaad u barato si aad wax ugu xukunto, waayo niyadaasaaba dembiyaba. Intaan la gaadhinba inaad cid ku kala xukunto, niyadaa lafteedaba dembiyaba. Hal mar bay culimmadu sheegeenoo qofku hadduu qaanuunka u akhrisanayo ama uu u dhiganayo si uu u ogaado xumaantiisa iyo khaladkiisa, taasina dee maanta ma jirto. Dadku waa wada camalyo arsaaqadoon, shaqay ku wada doonayaan. Marka inay wax ku xukumaan bay doonaya wayaan macnaheedu. Markaa ma bannaana in loo barto qawaaniinta iyo xeerarka shareecada islaamka khilaafsan ee ka hor imanaya si dadka loogu kala xukumo. Wallahu aclam waaxkam, billahi towfiiq.